Waxaa maanta imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 12aad usoo dhammaaday dhammaan ardayda reer Puntland. Halkan oo ah dugsiga sare Alfurqaan ee degmada Badhan waa goobta ay dhammaan dugsiyada sare ee degmadu ku gelayeen imtixaanka. Ardaydii maanta imtixaanku usoo dhammaaday oo ay reereen iyo farxadi ka muuqato ayaa aan ka waraystay dareenkooda iyo maadooyinkii ku adkaa ama u fududaa.
ज़िंदगी शुरू होने वाली है और मैं पहले तो अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ और दूसरी बात अपनी मम्मी जिन्होंने मुझे बहुत सब।
Ardaydan maanta ayaa nasiib u helay inay noqdaan ardaydii ugu horreysay ee imtixaan ku gala manhajkii oo qoran, halka markii hore manhajku ahaa ciwaanada cutubyada oo keliya oo macallimiintu casharada internetka ka soo diyaarin jireen. Taasina ay ardayda ku keeni jirtay in meesha casharka looga soo diyaariyo iyo meesha imtixaanka laga soo diyaariyey ay kala duwanaadaan, taasoo caqabad weyn ardaydu kala kulmi jireen.
Kusoo dhowow walaal telefishinka caalamiga ee Dalsan TV. Imtixaankii maanta waa kuu soo gabagaboobay, ka waran dareenkaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta imtixaamaadku si aad buu fududaa, sababtaa wuxuu inoogu fududaaday manhajka waxaa laga dhigay hal buug, taas oo inoo fududeysay inuu imtixaanku noo fududaado. Si aad ugu faraxsanahay maanta in imtixaamaadku noo soo dhamaadaan.
Waxaa wasaaraddu waxay ka dhigtay manhajkii, waxay ka dhigtay hal buug. Ka waran, waxaan idina dhigan ku jiran imtixaamada?
May, buugta intaa dhigana bis bay ahayd.
Ka waran, yaa halkan uga mahad celinaysa?
Waalidiintay, macallimiinta iskoolka ay soo dhigi jirtay, bahda wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Si aad u mahadsan yihiin, sababtoo ah maanta imtixaanka waxaa noo fududeysay iyagu waxay nooga dhigeen hal buug, taas ayaa sababtay maanta imtixaamaadku.
मेरा नाम अब्दुल करीम है। आज मैं स्कूल में खड़ा हूँ, मेरा लास्ट एग्ज़ाम है। कल से मेरी ज़िंदगी शुरू होने वाली है और मैं पहले तो अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ और दूसरी बात अपनी मम्मी जिन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया और मेरे भाई बहन। और आज मेरा लास्ट एग्ज़ाम है और कल से पता नहीं कि लोगों से मिल पाऊँगा या नहीं, तो मैं शुक्रगुजार हूँ जो उन्होंने मुझे इतने अच्छे यादें दिए हैं और जो उन्होंने मुझे खुशियाँ और ताज़ी ताज़ी ख़बरें दिए हैं और मैं thank you कहना चाहूँगा सबको और शुक्रगुजार हूँ।
Anoo magacayga Muna Cali Maxamuud, maada haddaan ka sheekeeyo maadooyinka aan galay, waxaa ka mid ah 11 maado aan galay. Waxaa igu adkaa haddaan ka sheego xagga kan maadada xisaabta aan isla hadda xoogaa u adkay. Kol arday u fududaan kartaa, ardayna u fududaan kartaa, ardayna u adkaan kartaa, laakiinse ani maadada igu adkeyd waxay ahayd maadada maths-ta iyo history-ga. Tarbiyada maadada ugu fudud waxay ahayd tarbiyada.
Dee waxaa noogu adkaa maadooyinka afqalaad baa noogu adkaa, dee scientific baa noogu adkaa, maadooyinkaasaa noogu adkaa, laakiin insha Allah khayr baan iska rajaynaynaa. Wallahi maadooyinka noogu fududaa sax waxaa ka mid ah tarbiyada ka noogu fududayd oo.
Magacaygu waa Cabdalle Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah ardaydii imtixaan gelaysay. Maadada noogu adkeyd wallahi waxay ahayd biology, chemistry. Waxay noogu fududay tarbiya carabi.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Aadan, waxaan ka tirsanahay iskuulka Alnuur. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii sare ee shahaadiga ahaa ee Puntland. Maanta waxaan leeyahay wallahi maadadii igu adkeyd waxay ahayd xisaabta oo xoogaa iska adkayd. Maadooyin kale badanaa waa iska fududaan. Waxay igu fududayd tarbiyada iyo biology-ga igu fududaa.
Waa Maxamed Tuluux, warbaahinta Dalsan, degmada Badhan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.